Qaar ka mid a ganacsada kasoo jeeda gobolada Baay iyo Bakool ee ku ganacsada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay deeq gaaraysa $10,000 ugu deeqeen dadka Soomaalida ee kasoo qaxay dagaalada ka socda waddanka Yemen. Guddi ay iska soo xuleen ganacsadadaasi ayaa waxay ku wareejiyeen lacagta guddiyada kala duwan ee qaabilsan gurmudka iyo sidoo kale soo dhoweynta dadka qaxootiga ee ka imanaya waddanka Yemen. Ibraahim Maxamuud Yuusuf ayaa warkan inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Lacagtan oo ay soo bixiyeen suuqleyda ku ganacsata suuqa magaalada Boosaaso ee kasoo jeeda gobolka Bay ayaa waxay ugu talagaleen in lagu caawiyo dadka kasoo cararaya dagaalada ka aloosan wadanka Yemen. Munaasabada lagu wareejinayay lacagtan ayaa waxaa ku sugnaa guddiga taakulaynta dadka kasoo cararaya dagaalada ka aloosan wadanka Yemen, qaar ka mid a waxgaradka iyo ganacsatada kasoo jeeda gobolka Bay. Ugu horeyn waxaa sharaxaad ka bixiyey lacagtan Shariif Maxamed Guuleed Xuseen oo wakiil ka ahaa suuqleyda kasoo jeeda gobolka Bay ee ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Waxaan rabnaa maanta inaan insha Allahu tacaala kasoo jeedino halkan lacag xoogaa maaragtay oo dhan ilaa $10,000 oo aan kasoo qaadnay, kasoo aruurinay ganacsatada. Waxaan leeyahay suuqleyda Digil iyo Mirifle kasoo jeedo koonfurtaas oo degan gobolka Bari, degmadiisa Boosaaso. Baan rabnaa inaan ku wareejino guddigii u xilsaaranaa taakuleynta dad ka soo qaxay Yemen oo uu guddoomiye u yahay Sheekh Axmed Yuusuf. Insha Allah marka u horeysa waxaan rabaa inaan Ilaahay baa mahad iskale u mahad celiyo culimmada aada iyo aada u dadaashay oo ummadaas meeshaa kasoo qaxday, Ilaahay musiibada haleeshiyey, kasoo qaxday, u gargaartay, iyadoo xaalado aada u maaragtay khatarsan lagu jiro, kuleel oo haddana Ramadaan ay tahay.
Sheekh Maxamed Macalin oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa dhankiisa mahadcelin u soo jeediyey suuqleyda kasoo jeeda gobolka Bay ee ku ganacsata suuqa weyn ee magaalada Boosaaso.
Dhalinyarada is-abaabushay oo jeebleyda ah, ma aha ganacsato waaweyn. Ganacsatada waaweyn cad weynba waxoodu ahaa, laakiin raggan waa raggii jeebleyda ahaa. Marka sadkarooni bay wadaan, intoodii ka badan bay wadaan. Ayaan u mahad celinaynaa ee Digil iyo Mirifle oo uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Guudle iyo ragga kale oo akhyaarta ah oo la socda. Waxaan aada ugu faraxsannahay dadaalka ay sameeyeen iyo juhdiga ay ku dhaqaaqeen, raggoodii Boosaaso joogay inay is-abaabuleen, kadibna wixii tabartooda ahaa ay la soo maaragtay shirtageen.
Gudoomiyaha guddiga taakulaynta dadka kasoo cararaya dagaalada ka aloosan wadanka Yemen, Sheekh Axmed Yuusuf Daad, ayaa dhankiisa Ilaahay uga baryay suuqleyda kasoo jeeda gobolka Bay inuu xoolahooda uu barakeeyo.
Runtii goobta tan qiraynaa oo u ducaynaynaa oo ku faraxsannahay sida quruxda badan, sida sharafta badan, sida walaalnimada islaamnimada ku jirto ay maanta runtii ay usoo gudbiyeen oo usoo jirnaxeen oo usoo dadaaleen guddiga qiimaha badan ee suuqleyda Digil iyo Mirifle ee magaalada Boosaaso uu hadda odayga u yahay Shariif Maxamed Guudle. Run ahaantii aada Ilaahay waxaan u weydiinaynaa dhammaan intii guddiga iyo intii soo bixisay iyo intii dadaashay iyo intii jeclaysatay oo xitaa aan waxbixin, Ilaahay inuu barakeeyo maalkooda iyo awlaadooda iyo caqligooda iyo diinkooda, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka farxiyo.
Suuqleyda ganacsatada ay ku ganacsata suuqa weyn ee magaalada Boosaaso ee kasoo jeeda gobolka Bay ayaa qayb ka noqonaysa muxsiniinta kasoo jawaabay baaqii culimada Soomaaliyeed ee ahaa in lasoo taakulayo dadka kasoo cararaya dagaalada ka aloosan wadanka Yemen. Ibraahim Maxamuud Yuusuf, telefishinka dowladda Puntland, Boosaaso.